Dhulbahante dhul wuu haystaa, dhul ku filanna wuu haystaa. Geeljire geela waa wada jiraa, waana kala jiraa. Dhulbahantow, caqligu ha shaqeeyaan leeyi. Waxa weeyaan xukuumaddu ha ka waantowdo hantida ummadda ee maalin walba ganacsade la hor wadayo, la hor wadayo. Somaliland dad layskuma hayee, dhul baa laysku hayaa. Somaliland dhulkeeday ilaashanaysaa. Xayndaabkii uu guumaystayaashu kala dhigeen ayuunbay iyadu ku taagantii. Horta Cali Saayid maanta muu dhalan, waa dad walaalaa oo weligoodba degganaa oo dhaliyo dhashooda. Ilmaada rayaal, dhaar damba ha dhaaranina. Dhaarta waa lagu gubtaa. Haddii waxa weeyaan la fulin waayo, olol bay leedahay. Ha laga daayo nimankaa.
Jiif Caaqil Maxamuud Caaqil Siciid Muuse oo maanta kula hadlay Bulsha TV magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay colaadaha ka taagan deegaamada Cali Saahid, Ceelafweyn iyo weliba Qorlugud. Waxa ugu baaqay dadka ku dagaalamaya deegaamadaasi in ay joojiyaan xabadda, islamarkaasina ay wadahadal ku dhammeeyaan tabashadooda. Dhinaca kalena waxa uu caaqilku ka hadlay xaaladda ka dhalatay dadkii laga rarayey xaafadda Linka Blaiska ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ugu horrayn waan salaamayaa howlwadeennada Bulsha TV. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaynu kulannay. Waxa aan doonaya halkan inaan dul istaago afar qodob oo ay ugu horrayso arrintaas Cali Saayid ee soo noqnoqotay ee imikana ay ergadu ku maqantay. Waa qodob. Qodobna waxaan ka odhanayaa Qorolugud iyo colaaddaa imika taagan, sida la soo sheegayo dagaalkaa imika socdaa, isagana qodob baan ka odhan doonaa. Arrinkaa leenka blaiska ee maanta waxa weeyaan taagan iyo waxa weeyaan dadkaa danyarta ee la barakiciyeyna, isna qodob baan ka odhan doonaa. Qodobka afraad, insha Allah, waxaan halkan fariin uga diri doonaa qof shaksi muxtarina oo oday dhaqmeeda oo aan karaamo badan u hayo ayaan insha Allah aan halkan isagana fariin uga diri doonaa. Haddii haddaba aan ku horraysiiyo qodobka Cali Saayid. Horta Cali Saayid maanta muu dhalan, waa dad walaalaa oo weligoodba degganaa oo dhaliyo dhashooda. Dhulkuna muu dhalan, dadkuna maanta may dhalan. Laakiin waxaan leeyahay baruurtii orgiga ka weyn ergadaa imaka ku noqotay. Dhinac walba dhaar baa ka dhacday, ha loo kala badnaado, dhinac walba dhaar baa ka dhacday. Waxaan leeyahay ergada maanta joogta dhan kastaba ha ka yimaadaane, waxa weeyaan waar maanta kol haddaad u baxdeen, waxaan idin leeyahay ilmaada rayaal, dhaar dambe ha dhaaranina. Dhaarta waa lagu gubtaa. Haddii waxa weeyaan la fulin waayo, olol bay leedahay. Ha laga daayo nimankaa dhaarta oo wax kale oo laysku aamino doondoona. Baroortuna orgiga ka weyne, dadku waa dad walaalaa eh. Waar waxaa meesha ku jira hoos ha loo eego. Iyagana intaasaan kaga baxaya. Waxaan u dhaafayaa tan iyo Qorilugud. Dhulbahante dhul wuu haystaa, dhul ku filanna wuu haystaa. Geeljire geela waa wada jiraa, waana kala jiraa. Dhulbahantow, caqligu ha shaqeeyaan leeyi. Somaliland dad layskuma hayee, dhul baa laysku hayaa. Somaliland dhulkeeday ilaashanaysaa. Xayndaabkii uu guumaystayaashu kala dhigeen ayuunbay iyadu ku taagantii. Laakiin waxa weeyaan waxaad haysataan qabiilnimada ayaa ka awood weyne. Qabiilnimada waxa weeyaan iska daayo, waxaad haysataan hoos u eega oo alxamdulilah dhaha. Maanta idinkubaa ku barakacay, idinkubaa ilmihiinnu ku dhintay. Ninkii daaroodnimada idinla soo hoos galay isagu gurigiisiiyo nabaduu ku noqday. Waxaan leeyahay warnimo yahow, qarannimada u soo noqdo, waxaad haysataan Ayaa wax walba ka weynay qabiilnimadu iyo waxaad haysataan yaanay kala weynaanu, qabiilnimadu yaanay weynaanine, waxaad haysataan ha weynaado. Iyagana markaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa halkan iyo caasimadda. Baryahan waxaa jiray maati badan oo la barakiciyey oo weliba si aan sharciga waafaqsanayn loola dhaqmay, kollay qaar badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay maanta maalintii la istaataaban jiray ma joogto. Dadku waxa weeyaan beerka ayay dhulka ku hayaan, shaqa la'aan badanna waa jirtaa, waxyaabo badan bay dadku tirsanayaan, dalkuna colaad buu ku jiraa. Waxa weeyaan xukuumaddu ha ka waantowdo hantida ummadda ee maalin walba ganacsade la hor wadayo, la hor wadayo, ee waxa weeyaan sidii eyga lafta marka la hor qaado dadka wuu daba cararaa. Ganacsatadu ha ka waantowdo iyaduna hantida qaranka ee ay maalin walba ay waxaan ku idhi shilinkooda ku bixinayaan. Waxaan leeyahay war ganacsatoy, shilinkiinnu meel xalaal ha galo oo hantida ummadda xalaal idinma aha. Haddaad lacag haysataan xalaala, waxaa leeyahay hal xalaali nirag xalaala, hal xaaraani nirag xalaala ma dhasha baa layidhi. Mise hantidiinna ayaa marka hore xaaraana? Xoolo ummadeed unbaad maalin walba kula cararaysaan oo xoolihiinni la doonanaysaan. Warnimayo ka waantoobo, waa xoolo ummadeede. Haddaad lacag haysataan ood hanti haysataan, meel inaadin maadarayaal xalaale ku iibsada oo xoolaha ummadda iska daaya oo ka waantooba. Mise culimmada dalkaa dee waxa weeyaan idii xalaalaysay xoolaha ummadda? Ganacsatoy, inaad maalin walba lagu oohiyo, ma culimmada dalkaa idii xalaalaysay oo kitaabka Ilaahay bay ku taallaa? Madaxweyne, dalkaadaa u madaxweynaha, xaalad baa lagu jiraa, xaalad oo colaadeed iyo xaalad waxa weeyaan shaqola'aaneed iyo camalla'aaneed labadaba dalku wuu leeyihi. Dadka isku soo dhowey. Iyadana qodobkaasaan kaga baxaya. Halkanna madax dhaqmeedkii aan halkan ka carrabaabay baan doonaya inaan farriin u fariyo, aan halkan u mariyo. Waxaan leeyahay badin maayo Caddo Gude. Horta waxa weeyaan ma maqasheen iilka kii dhigay uu dacwootoy? Waxa weeyaan war maadarayaal, wixii dhacay way dhaceen. Hadday dhaceenna u malayn maayo Caddo Gudow inaad Cabdiraxmaan Cirro cod u waddee, waad ka waddaa. Ee waxaan leeyahay Cabdiraxmaan isku deegaan baanu nahay, isku ood baanu nahay. Dadka ha ka eri, dadka ha ka erin. Annagu waxaannu qabnaa in laguu soo diray inaad Cabdiraxmaan aad cod tirto oo uu codla'aan ku dhaco. Caddagudow waa laguu soo diray. Ilaahay ummadda kaa qabto, Ilaahay ummadda ha kaa qabtaan ku leenna.
Caaqil, waxaad sheegtay arrinta Cali Saahid in baroorta orgeyga ka weyn baad adeegsatay. Waa lagu jiraa, labadii dhinac waa la dhaariyey, arrintu meel fiican bay maraysaa. Maxaad aragtaa adii kuu muuqday ee khaldan?
Bismillah, horta waa saaad sheegtay, dhinac walba dhowr jeer baa la dhaariyey, way jirtaa. Dhaartu meel ka dambaysa ma jirto. Qofka marka la dhaariyo ee shareecada diinta Islaamka lagu dhaariyo la yidhaahdo ma wallaahiba, ma bilaahiba, ma tollaahiba inaydaan arrinkaa nabad ka qaadanaysaan, maxaa maalin walba soo celinaya haddaanay wax kale ku jirin? Taas waa ta iga keentay inaan idhaahdo waa dadkaasi horaa loo dhaariyey, dhaar dambe ha dhaarinina. Intaasoo jeer baa la dhaariyey. Dee haddii kale innagaa gubaynaba, wax kaloo laysku aamino dhaama.
Colaadda istaag weyday maan dhaarta dee lagu xalinay?
Kuma istaagaysa dhaar. Hadday ku istaagayso, intaasoo jeer baynu aragnay iyadoo erge loo diray, aynu saxaafadda ka daawanna. Anigaygana mar baan ka qayb galay oon ka mid ahaa, markii ugu horraysay odayaashii joogay baan ka mid ahaa. Waxa weeyaan dhaartu dadka way xakamaysaa oo iimaan buu ku yeeshaa. Meeshan waa lagu jiraa ee xukuumaddu Waxa weeyaan sirdoonkeedu ha shaqeeyo.
Maxaa ku jira?
Waxaa ku jira gacmo shisheeyaa ku jira, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Maadaamuu arrinkani soo noqnoqonayo, dadkani waa isdhaleen, waa walaalo, waa isku deegaan, qofna tafiirtiisa lama tiri karo.
Ceel Afweyn way soo noqnoqotaayoo waa colaad beeleedoo, laakiin dee si loo xaliyo dhaqan ama si sharci iyo xukuumad loo xaliyun baa taalee. Maxay dee soo noqnoqoshada, maxaa gacanta sheegaysa, xagee ka timi?
Ceel Afweyn iyo Cali Saahid waa isku mid. Gacanta Ceel Afweyn ku jirta unba Cali Saahidna ku jirta. Waxa weeyaan hoostiisa daye hareertii ma daye baa layidhi. Haddii waxa weeyaan adigu aad hoostaada ka dhammaan weydo, hareerahaaga waxaa ka socdana aad eegi weydo, mushkilad bay leedahay. Waxa weeyaan innagu ismaynaan doonane, waa laysku keen diray.
Haddaad garanaysa maa tagtidood farta ku fiiqdo, waajibaadkaaga iyo caaqil baa tahay, aad tiraa war waxaasaa qaldane halaga qabto dadka waxa.
Waa su'aal wanaagsan. Hadalka haddii aan waxa weeyaan inaad aan ku noqdo deegaanka, haddii aad waraysato dadka deegaanku isma hayaan, dadka deegaanku isma hayaan, waa walaalo, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo in adeerkii, isma hayaan, waa dad walaalaa, wada degan, xoolahoodu daaqaan, ceelka ka wada cabba, geela wada, waxaan ku idhi dhaanka wada kaxaysta, wada aroora, waa walaalo. Laakiin cid la adeegsanayo oo magacyadan sheeganaysa, magacyada Somaliland sheeganaysa ayaa meesha ku jirta. Waxaanu leenahay xukuumaddu hoosa u eegto.
Qodobka kale, Suldaan Cadde Gudaad halkan ka eedaysay gudoomiye guddi beeleed, waa nin sharaf iyo karaamo leh. Ninkan aad kale Cabdiraxmaan Cirrina waa musharax ummadda aad adigu ka mid ka tahay buu codka ka doonaya oo doonaya inuu madaxweyne u noqdo. Maxaad ku eedaysay Cabdiraxmaan Cadde Gude?
Caddo Gude waxaan ku eedeeyey, horta madaxda Ilaahay baa doora, madaxdana ka xishooda baa layidhi, bila'aadanka aad madaxda u tihiinna ka xishooda baa layidhi. Waxaynu ka warqabnay dhowaan Caddagude waa kii xafladdii qalinjabintahayd ka qayb galay. Hadallada nacfiga ee uu ku hadlaya waxaa ka mid ahaa, waad ogtiino jihaad baan ka soo baxay. Dee ma dadkii dhintay ee lagu dilay Gacan Libaax baa jihaad noqday?
Xalintii iyo in hawshii raggii buurta laga soo dejiyey uu nabadeyn ka shaqeeyey bil uga jeeda jihaadnimada.
Mayi, taa ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaanay u noqonayn, ninka intuu airportka ka soo degay madaxweynahana caayayey, wuxuu doonana ku hadlaayey, haddana shalay toole ninkii uu buurta saaray ee oo fureen ka mid ahaa ee dhowr iyo tobanka nin ay ku dhinteen ee oo fureen halkaa isagoo xukuumaddu u tegi karto ka soo hanjabaya lahaa madaxweyne dhimashadu intaa way ka badan tahaye dadka maxaad beenta ugu sheegaysaa? Ninkii saaray horta weeyaan
ninkay muu ka soo dejiyey mise uu saaray?
Maye, waa uu saaray, weli way saaran yihiin.
Annagu intaan ognahay waa laga soo dejiyey, hawshaa waa la dhameeyey.
Maye, weli way saaran yihiin, qalbigiisay ka saaran yihiin oo qalbigiisay ku qoran yihiin. Waayo hadallada xun ee nacfiga ee dadka kala kaxaynaya afkiisa muxuu maalin walba ugu hayaa? Isaga xaggiisa way saaran yihiin. Qorshihiisuna waxa weeyaan inuu wax wanaajiye maaha inuu wax xumeeyo, xumuhu u dhashay.
Anagu taa ma hayno, waa nin madax dhaqameed oo adiga kula mida oo sharaf iyo karaamo leh, laakiin mina haynuun war waxaasaa qaldana waxaa sax.
I dhegayso, anigu imanka Jiif Caaqil Maxamuud baanahay, Jiif Caaqil Siciid, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Guuleed, Jiif Caaqil Kasaali, Jiif Caaqil Cali, Jiif Caaqil Guuleed, 7 caaqil baan tirsadaa. Waxaan shaqadayda hayna ma qabto, xukuumaddana waan ka ceeblaaye, bulshadana waan ka ceeblaaye. Caddo Gudama shaqadiisaa saxaafadda iyo mikrofoonku. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha kaa qabto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.